14-kii bisha oo Salaasa iyo saha dambe 15-kii bisha oo Arbaca, labadaa cisho dadkii kaltanka biyaha oo lahaa Hargeysa in ay runtii aanay labadaa cisho heli doonin biyaha, sababtuna ay tahay
Maareeyaha wakaalada biyaha ee Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, oo warbaahinta u waramay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in maalmaha Salaasada iyo Arbacada ee toddobaadkan ay biyuhu magaalada caasimadda Hargeysa ka maqnaan doonaan ama laga jari doono, waxaana uu sababta ku sheegay tijaabo lagu sameyn doono mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa. Waxaana hadaladii maareeyaha ka mid ahaa.
Tijaabinayna qaybihii mashruucan cusboonaysiinta adeega biyaha Hargeysa ee hore u socday oo dhammaaday, oo iyagoo ceelash saddexda ceele lagu soo kordhiyey iyo ceelashii hore iyo xarunta biyo soo saarka cusub iminka faraha laga qaaday iyo beebkii hore u dhammaaday Geed Deeble ilaa Hargeysa, intaasoo isku dhammaystiran aanu tijaabin doono hadduu Ilaahay idhaahdo. Arrintaa tijaabadu waxay keenaysaa markaa biyaha lagu tijaabinaya in aan la isticmaali karin, maadaama ay nadiifin tahay markii koowaad ay tahay systemka inuu shaqeynaya la eegayo, beebkaa cusub markii koowaad la nadiifinayo tahay, chlorine iyo waxna lagu dari doono, biyaha waa la daadin doonaa. Marka labada cisho inay saameyn ku yeelanayso dadkii biyaha heli lahaa, naga raali ahaadaan. Arrintaas arrin ay tahay facilitieska amba kaabayaasha cusub ee loo hirgeliyey sidii loo tijaabin lahaa iyagoo isku dhammaystiran, tijaabo dhammaystiran loo marin lahaa, kadibna loo diyaarin lahaa sidii loo isticmaali lahaa. Marka ogeysiiskan bixinayna, Axmed, waxa weeyaan berito ole oo Salaasa iyo saddex saa dambo Arbaca, ay taariikhduna tahay 14-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2022-ka iyo 15-ka bisha lixaad ee Juun ee sanadkan, in labadaa maalmood ay saameyn ku yeelanayso inay dadkii kaltanka biyaha u lahaa aanay heli doonin, sababtoo ah kaabayaasha cusub ee laga hirgeliyey, ka midkiin ceelasha cusub, xarunta biyo saarka cusub iyo nidaamka biyaha barkada biyaha ee Hargeysa keenay biyaha, baabkii ama dhowmihii oo isku xidhan la tijaabin doono.
Waa tahay.
Axmed, waad mahadsan tahay. Runtii arrinta ascaarta ee isbedeshay caalamka ee ay keentay, hadday tahay COVID-19kii iyo hadday tahay arrinta colaadda ee ka taagan hadda qaaradda Yurub, runtii dee isbedel fara badan bay keentay ascaarta oo shidaalku uga culus yahay. Wakaalada biyo waxay ku shaqeeyaan shidaalkii, machinery, spare parts, waxaas oo dhan bay ku shaqeeyaan. Haddaba arrinta shidaalka runtii isla bilaabay wakaaladaha biyaha ee dalka culays badan buu ku keenay, waana runtii culays saaran. Dee waxaana muujinaysaa runtii faa'iidada ah maxaan adeegyada asaasiga ah inay dowladdu gacanta ku hayso. Wakaalada biyaha runtii culays dhaqaalo culus baa saaran, laakiin runtii waxay bogaadin ku mudan yihiin marka COVID-19 iyo xitaa isku socodkii kala jira adduunka oo mashiinad warshadihii xidhmeen oo alaabtii machinerygii spare partskii loo baahnaan la heleen, wakaalada biyaha runtii inaanay midna ee dalka shaqooyinkoodu istaagin, hadday tahay Tubooramiyo Tubra, hadday kale tahay, runtii waxay ku mudan yihiin bogaadin. Culayskan taagana runtii waa mid ay ka sameyn yihiin. Guud ahaan, Axmedow, maadaama uu dalkeenu yahay dal deeska oomana oo inaan maxaan dhahdaa biyahan isticmaalana biyaha dhulka hoostooda yahay, biyaha dhulka hoostiisuna ay u baahan yihiin runtii in si joogtaa looga shaqeeyo oo kaydad loo qabto, dhaamam loo xidho, oo runtii deegaanka la ilaaliyo, in aynu u baahan nahay mustaqbalka in miisaaniyadda dhexe qaranka wixii laga bedeli karay laga bedelo, hawshaasna runtii looga shaqeyn lahaa. Maaha kalaata sidaynu soo saari lahayn, kuwaynu soo saaraynana sidaynu u bedeli lahayn, aynu kaydadkii u qaban lahayn waa muhiim. Wakaaladaha biyuhu runtii marka la eegayo xagga dakhligooda waa mid aad u xadidan, oo waxay ku tiirsan yihiin biilasha macaamiisha ay kasoo xareeyaan, oo il kaloo dakhli iyagu ma laha, mana laha, mana waxbana kama helaan kabka miisaaniyadda dhexe sida dowladaha hoose oo kale kama helaan, oo runtii taana dee ma helaan, dowladdu gacanta ku haysaa. Laakiin waa mid runtii iyada lafteeduna u baahan mustaqbalka in qorshayaasha lagu daro. Laakiin runtii waxaan jeclaan lahaa inaan ku bogaadiyo dhammaan wakaaladaha biyaha ee ka jira gobolladeena kala duwan inay ilaa hadda runtii shaqooyinkoodii si habsamiya u socdaan, wax isbeddel aanay ku keenin abaaraha, roob yaraanta oo ceelashoodii saameynaysa, keydadkoodii hoose saameynaysa, isu socodka adduunka ee xaaladihii COVID-19 uu keenay, iminka tan taagan oo ah runtii shidaalkii inuu aada u adkaaday, oo waynu arkayna shirkadaha leyrka wixii qayle ka dhacaysay. Laakiin wakaaladaha biyo runtii culayskooda waa la aamusan yihiin iminka oo iyagaa la aamusan. Markaa runtii xagga bulshadana dee fiiro gaaray uga baahan yihiin, waana bogaadinna way mudan yihiin adeegyadaasi inaan waxba iska bedel.